Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee loogu jiro Ciidul Fidriga ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Maran maanta gaaray suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa ka jiray mashquul aad u xooggan, waxaana indhahaygu ay qabanayeen waalidiin carruurtooda gacmaha ku siday islamarkaana u gadayay dharka, kabaha iyo waxyaabaha kale. Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqa degmada Xamarweyne islamarkaana ku mashquulsanaa iibinta dharka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in dadku si aan caadi ahayn dharka ay u iibsanayaan, inkastoo ay sheegeen in saameyn uu ku yeeshay xasaradihii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cudurka COVID-19.
Maasha Allah, magacayga waa Sahal Nuur. Diyaargarowga ciidda maasha Allah waa xamaasadu leeyahay aad iyo aad. Dadka waxaa ma malaysan kartee isku dhex yaacayaan, aad bay ugu diyaargaroobayaan ciidda. Sidoo hore waa ka duwantaan dhihi karnaa. Farqigaa u dhexeeya ciidda hore iyo ciiddan. Ciidda hore coronavirus iyo waxbaa jiray, dadka bulshada misdhex yaacinin, tiro yaraa la arki jiray ama ma ogoleen dowladda in shan qof ka badan in meel isugu imaadaan. Haddana aad ayaa laisku dhex maraya, maasha Allah. Wuuna saameeyey aad iyo aad, waana saameeyey. Hadda waxaa soo koray dharka ciyaalka oo magacyaa loo bixiyey, dhar qaali ah oo hadda soo baxay ciyaalka keliya. Magacyadooda waxaa ka mid ah Khadar Style, Asad Fashion, Uxud, Quruxsan, Baris, waa badan yihiin magacyadooda.
Bismillaah, horta marka koowaad magacayga waa Cali Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid nahay ganacsatada ku ganacsato ee suuqa degmada Xamarweyne. Macnaha ciidan iyo ciiddii horena wax farqi weyn u dhexeeyo, laakiin maalmahan dambe waxoogaa wuu iska fiican yahay suuqa.
Oo soo kordhay maa jiro oo magaaladii soo galeen sidaan loo socono coronavirus saameeyey dhaqaalihii kale?
Dhar soo kordhay, ha, waxyaabo badan oo dhar cusub oo soo kordha way jiraan, sida dharka wiilasha Faris, Asad iyo kuwo kaleeto badan way jiraan. Dhaqaalihiina maarkinoo coronaviruska waa saameeyey dhaqaalihii maarkinoo dadka. Waxyaabo badan oo suuqa saameeyeyna way jirtaa, sidii xiisadii 2 isbuuc ka hor magaalada Muqdisho ka jira oo kaleeto iyo siyaasadii qasneed.
Dharka iyo kabaha idinku iibsanaan ka waran, zaid wax u gadanayaan mise waxaa waaye sidii hore way ka duwan tahay ciidihii?
Wallaahi sidii hore way ka duwan tahay, laakiin adiga wax un waa la iska gadanaa, laakiin sidii hore way ka duwan tahay.
Qiimihii hore aad iibin jirtay iyo qiimaha hadda farqiga u dhexeeya?
Wallaahi wax saas farqiyo weyn uma dhexeeyo, waa isla qiimihii leh.
Wallaahi farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah ciiddii hore waxaa inta badan ka jiray magaalada coronavirus, saas darteed isu socodka Xamarweyne ama magaalada Muqdisho dhan ayaa kala xirnaa. Hadda laakiin caadi ayuu soo laabtay suuqa, sidii horena ma ahan. Ciiddii hore ciidan tan ayaa ka fiican, dhaqdhaqaaqa ganacsiga aad ayuu u sareeyaa, maasha Allah.
Dadka inta badan maxay idinka gataan? Dharka dumarka ma u badan gadashada mise dharka carruurta?
Wallaahi waagii hore horta dumarka aad u badnaayo, gabdhaha yaryar aad loo karkicin jiray, laakiin hadda waxaa moodaaba wiilashii inay maxaan ku dhahay banaanka kusoo dhaceen. Wiilashii ayaa aad iyo aad u sareeya hadda, maasha Allah.
Wiilasha carruurta kale loo gaday magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Haa, dharka wiilasha ay kala duwan yihiin. Waxaa u horeeya dharka la yidhahda Faris, kadib waxaa ku xiga dharkan kale Asad ay dhahaan, kadibna Salmaan ayaa ku xiga, waa dharka Turkiga. Marka ayaga ayaa kala duwan.
Qiimaha aad ka iibinaysaan?
Wallaahi hadba qofka sidii loola heshiiyay ku xiran tahay, laakiin qiimaha normally $45.
Dadka ma ku qanacsan mise dadka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadaa $60, $50 dhiibaya. Marka qiimaha normalka waa 45, waa iska ogolyihiin dadka, caadi waa.
Walaal, waa sidaa u jeedid waaye, suuqa u jeedaa waa iska normal, dadka socda waa ujeedaa, adiga waa fahmi kartaa kulleyte. Suuqa waa sidii iiddii hore iyo iidan farqi weyn u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay iiddii hore dadka meel la kala istaaga ma lahayn, dadka waa iska socdeen, waa iska socdeen. Hadda waatana in oo iid tahay in kale waa xoogaa shakiga ku jira. Shakiga ugu jira waxay tahay waxaa saameeyey magaalada iyo culaysyadii dhacay iyo wixii dhacay, qalalaasyaha noo saameeyey. Sidaas awgeed hadda marka culaysyadaasaan dareemayna ama wax kala dareemi mayno. Marka toban arrimahaasoo dhan iyo yaandhowda qalalaasyo dhacay oo dhinaca siyaasadda xaggeeda, meeshaasaan wax yar ka tabanaynaa oo ah Coronavirusna waa jiraa.
coronavirus.
Siyaasaddii iyo intii dhaweed xoogaa dagaaladii qabti yartahay iyo wixii yaraayo dhacayna waa dareemaynaa intaas hakad yaraa gala magaalada. Wixii ka horreeyay waa noo bilaabatay markii dhibaatadan iyo waxaas yarka ay dhaceen, magaalada hakadaa naga galay.
Sidee dadka ugu iibisaa?
Sidaa dadka waa noo imaanayaan. Waxaan gadnaa dharka ciyaalka, waxaan gadnaa dharkii waaweynay, wax walbaan gadnaa. Marka haddeertaan laftirkeeda inaan deerna waa laga fiican, laakiinse sidii aan ka rabno ma ahan iidaan.
Walan asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdisanaa Cali oo waxaan joogaa carwada Saacid oo ku taalo ku dhacda dhagaxaan Xamarweyn. Maasha Allah, dharka iyo kabaha iyo qiimahooda waa maasha Allah aad iyo aad u sareeya.
Dadka see ugu diyaar garoobaya?
Dadka maasha Allah waa bashbash oo iska faraxsan, iska farxayaan ay iska baxayaan, maasha Allah.
Dadka oo raaligelin baa ugu gadiin mise qiimo qaali ah?
Waa qiimo oo macaamiil raaligelinaya oo ukoo farxayaan, yani baxayaan, maasha Allah, oo waxooda ku qanacsan.
Dadka maxay idinka gataan badanaa?
Dadka badanaa waxay idinka gataan surwaalo ilaa iyo jaakado iyo waxa ayuu nooc waxa hadda soo baxa lagu kacsan yahay. Dharka waaweyn, maasha Allah, said, laakiin dharka carruurkan iyaduna waa sidoo kale uu kane.
Dadkii xilligaasi dharka ka iibsanayay suuqa degmada Xamarweyne ayaa dhankooda warbaahinta Daljir la hadlay.
Waxaan soo doontay dhar ciid, waxaan u soo doonay caruurteyda. Marka aadaan ugu faraxsanahay ciidan. Farqi badan, waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin.
Dhar cusub oo ciidan soo baxa ma jiro?
Haa, zaa'id, maasha Allah.
Adigu maa gadinaysa, carruurta u gadinaysaa?
Ilmaheyga waa u jeedaa maano inaa ilmuhu gadaayo.
Magacyo cusub baa soo baxay ciidan, waa shay
Isra, Xanaan Fashion.
Dadkayga wallahi dee ciid leh dadka dhan anytime waa la faraxsan yahay mugtaa. Farxad ciida isku diyaarinayo diyaar garow.
Ciidan ciidii hore?
Ciidan ciid hore wallahi tan ay farxad badan tahay. Taas corona iyo adduunya laga cabsanaya mugtaa. Tan laakiin cudurdaar dhan malaan oo caadi u iideen insha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.